Soomaaliyeed xisbiyo shan xisbi bay ahaayeen oo mucaarada. Shantii xisbiyo qodobada la dejiyo way isku raaceen, laakiin guddigii qabanqaabada waxaan qabanqaabinayey waa laga biyo diiday. Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya waxay ka soo saartay bayaan, waa daawanayseen, meel walbay ku bixiyeen, BBC bay ku bixiyeen, VOA bay ku bixiyeen, waxay ku bixiyeen, maxay leeyihiin, boggooday ku bixiyeen, qof walba wuu geli karaa. Waxaa la yidhi waxa weeye sadar muuqdo sacbo laguma qarin karo, waa wax cad weeyaan, waa wax lagu diiday ama lagu afgaran waayey. FEB waad arkayseen Ibraahim Dheere maanta in maaragtay la wareysanayey, shalay in maaragtay loogu daatay muxuu ah xisbi mucaarada oo ka duwan gashan dowladda Etoobiya oo xisbiyadii maaragtay qaatay muxuu ahayey nabadgeliyada inay ahaayeen, in loogu daatay Jigjiga, kombiyuutaradoodii la qaatay, waxoodii la balaqaystay, la yidhi nin kala la keenay oo lagu bedelaya maxay Ibraahim Dheere. Waad arkayseen. Waxa weeyaan meeshan dee waxa weeye adeeralayaalow hayna waalina, wax nabadgelye wax maaragtay habeyaata Etoobiya iska bedelay maysan jirin. Inay ina Cagjar waa the same, no difference. Inay shalay waaba la dagaalamayey. Waxa weye Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya waxayba ahayd, maxay ahayday, argagixisay ahayd oo waxaa la lahaa waa maxay ahayday, waa urur maaragtay terrorism oo way ka mid ahaayeen shantii urure waxa weeyaan lagu asaasay dalka Norway ee maaragtay ay ahaayeen baa la lahaa. Markaas waxa weeyaan waad ogeydeen hadda muxuu ahaayey qayb ina Cagjar samaystay oo waxa weeyaan khaatimo xun, khaatimo xun oo waxa weeye uu isagu watay oo ku maxaabsanaya magaca Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya ku maxaabsanaya, oo beenaalayaala oo tuuga ah oo saariqiina oo waxa weeyaan waxay yihiin iyo waxaysan jirin aysan jirin oo dhuusada ka socoto ina Cagjar inuu watay. Maxaa hadda maxaa qabsoomay? Waad ogeed ururkii FEB waa la weeraray shalay, alaabtii baa laga waxeeyey. Ibraahim Dheere xataa waxaa la yidhi waxa weeyaan waa laga saaray. Hadduu Rabbi xukmahayoy beeshii Jidwaaq baa hadashay, odayaasheedii waxa weeyaan kuwii dibadda joogeen way ku taageereen. Waxa hadashay beeshii, waxaa hadashay iisoo sheeg oo shalay u dambeysay hadlaysay Weyteen baa hadashay, Weyteen Absame oo waxa weeye dadkii oo dhan Mustafa Cagjar waa laga soo horjeedaa. Waa nin muxuu ahaayey dalka iyo deegaankaba aan nabadgelyo ku dhaqaynin, waa nin muxuu ahaaye cadow ah, waa nin waxa weeyaan cuqdadaysan oo dalka iyo dadkiiba baabiinaya, laynaya, aan ogolayn inuu dalkan iyo dadkanba badbaadiyo. Dalkan iyo dadkanba dad baa iskale in la badbaadiyo wey. Ninkan yara miskiinka ah ee laangaabka ah ee cuqdadaysan ee waxa weeyaan dadka weli dad ku tiirsan ee laangaabka waa in layska qabto wey. Oo nin walba oo waxa weeye hadda waad ogeydeen muxuu fanaankii miskiinka ahaa ee Yaacu kusoo geli jiray riwaayaddii maxay ahayday kali ka socon jirtay bardigu Cabdi Inay joogay oo miskiinka fanaan ahaa oo fankiisii waayey oo waxba waayey oo iska kaftama inuu yidhi maxaad aniga igu dhaliishay markuu ra'yigiisa ka hadlay dadkiisa lagu xasuuqayo. Qof walba meel buu ku abtirsadaa, ma qof garaca baa jira? Qof walba meel buu ku abtirsadaa, waxa weeya meel buu galaa. Qof walba miladiisa iyo maxay ahayd historygiisu meel buu galaa. Hadduu dadkiisa u hadlay iyo cadaalad darrada ku haysay inaad maanta xidho may tahay? Welibana jarnaalka xun cusub ee hadda la doortay ee tuugga ah ee mujrimka ahba waxaa ka dambeeyey 6 biloodba ma joogaba, 3 bilood xitaa ma joogo, hadda dadkiina wuxuu xidhayaa, saasuu ku samaynaya. Marka hadda ina Cagjar ceel buu ku jiraa. Soo wax banti maaha. Maxamed Cagjarow lacag baan bixinayaa, Maxamed Cagjarow maxay ahayde Abaskuul u tag, Jidwaaq u tag, afar oday soo kaxee oo waxa weeya gabaree ah, waxaad tidhahdaa annagaa taageersan nimankaa meesha ka hadlaya. Maxay ka hadlayeen Jidwaaq? Muxuu ahaaye ururka FEB laba nin lacag sii. War lacagtii shacabka masaakiinta ah ee waxa weeyaan baahan ee waxa weeyaan islaamaha yara masaakiinta yaanyada ku iibiyey magaalada Jigjiga iyo ku iibiyey maxay ahayd gobolka dhan ee ogaalada ku iibiyo dhan ee waxa weeyaan maalinba laga daadinayo ee iyo xaarku saa isu dhex yaallo iyo dadkan maaragtay abaaruhu dileen ee waxa weeye sancadaala tahay, tuuga oo mujrima baa tahay, li'anno mujrim baa tahay, mujrim baa tahay. Soo waxa fahamtay ma Nabiyullaahi muxuu ahaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu jeelka ku jiray oo boqorkii meligaa wuxuu yidhi 8 sano waxaa jirtay abaara iyo 8 sano oo waxa weeyaan inaad tabcataan la inagu talagalay weeye. Labadii nin ee midna nina noqday maxay ahaydey la yidhi ee riyooday ee midna yidhi waxaan ku riyooday madaxaygoo saaran yahay sabuul, midna uu ku riyooday madaxaygoo dooga.
Uu u kala fasilay riyadii. Markaa ninkan xunee bidaarka leh waxa weeyaan dalka iyo dalka lamana sancanayn, waa mujrim. Ilaahay qulubtiisu og yahay. Waxa la shajaratun khabiisatun tustat, waxaa la yidhi farcuhaa wa shajaratun, maxay ahayd, farcuhaa fi samaau, maarata, yahdi ma yahdi Allahu man yashaa. Waxa weeye ninkan waa khabiis wey, shajaratu khabiis uu ka soo jeedaa. Waa nin aan wuxuu yahay la garanin oo mooye madigaan, maxay ahaydey, reer Dubbad oo ka soo jeeda, maxay ahayd, isoo sheega, maxay qoladii ahayd reer Cigaal? Cigaal mehan, Cigaal iyo waxa la sheegayay iyo Musabixi iyo mooyi, waxa inaan garanaynba baa meeshan loogu keenay. Marka waxa weeye shacabka reer Ogaadenia waa inay ka tashadaan midnimadooda iyo u istaagaan, maxay ahayd, muqadisnimadooda inay u istaagaan baa waajib ku ah. Ta labaad waxaan rabay inaan ka hadlo, hadda waxaa la yidhi hal cadhaysan baa la yidhi geeday ku xoqotay ma weydo, hal cadhaysani geeday qobad ma weydo. Waxa weeye Mustafa Cagjar inuu dhimanayo oo waxa weeyaan naftii kasii socoto waynu aragnaa. Shacabka, maxay ahayday, Soomaali state ku noolow, waxa weeye in aad ninkani beri wuxuu ku yimid musuq maasuq buu ku yimid, cidima soo dooranin. Laakiin waxaa idiin sheegi rabaa in aad ka fiirsataan qofka dambe ee soo dooranaysaan ee qofkan bedelaya, inaad ka fiirsataan, Jabhadda Xoreynta ha noqdo, Ogaadeni ha noqdo, ama siyaasiyiinta kale ee waxa weeyaan Soomaaliya ee deegaanka ku dhaqan ha noqdaan. Soo waxdantay ma inaad ka fiirsataan wey. Marka aniga imika idinla hadlayaa, isbuucii hore safaaradda waxaan tegey ku taalla, maxay ahayd, Stockholm, Sweden ku taalaan tegey. Waxaan la kulmay nin la yidhaahdo Yuusuf Alcabkhari oo Oroma oo Muslima. Xaalado fara badan baanu ka hadalnay, in wax la sheega ma fiicna, waxyaalaha secretka ah. Wuxuu ii sheegay ninkaas la yidhaahdo ina Cagjar dacwado fara badan inay iga yimaadeen, maxay ahayd, Midowga Yurub. Waxa weeye Etoobiya nidaam baa ka jira, muxuu ahaaye, ka dhashay 2018-kii, simaya shucuubta ku nool, maxay ahayd, Geeska Afrika. Marka ninkani wuxuu yidhi hadda waxaan u malaynayaa sidii inay iyo kale bartu inayna ku jira in la geeyayo, sababta oo ah dembiye badan buu geeyey buuri, wax walba uu sameeyana waa in la soo gudbiyaa. Marka ina Cagjar iyo inta uu wata ee waxay u daba dhaqaysaa ee isku qoladii inay qabiilka ku taageerayso, ninkan wuu dhintay, gumeed baa tihiin, gun ah, guntana waa laga adkaadaa. Runtan anuu idiin sheegayaa, anu inay khaliil gacsaan runtaan sheegaa. Wallaahi inaanan xaqiiqda ka leexanayn. In Allah laa yastaxyi min alxaq. Ma fahanti? Hadday ka qaadhahay mur, runtaan sheegaya adeer. Marka waxaan inuu sheegayaa inaa Cagjar intii adeerow jeelkaa lagu geyn lahaa hadda waad dhowdahay. Waan kuu digayaa anigu. Waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dilin. Niyow, seeftu way ku saaran tahay adeerow aayar. Mana rabno ninka reer Maxamed Cali ee la yidhaahdo inaan Qaasim, ma doonayno. Waa tuug criminal ah, ina Cagjar kabaha u qaadaya dadkii dadkaba xasuuqay. Soo fahanteen? Welibana qoomiyadda Ogaadeen sagaal gobol degtay, ina baalkii ma doonayno, lagumana bedelayo, ma rabno. Soo fahanteen? Ma waxba adeero hana daba wadina, na dhaafiya ninkaani, ma rabno, mana doonayno. Soo fahanteen? Ina Cagjar wixii la shaqaynayay iyo wuxuu wato ma doonayno, mana rabno. Marka ina Cagjarow, waxba lacagahana khasaarinin, ha siinin beeshan. Maxay ahaydee, boqolaal bilyan baa lagaa cunay, waan ognahay. 180,000 baa la cunay oo dollar baa la cunay oo ay cuntay beesha, maxay ahaydee, Jidwaaq. Markaasad afar reebaadiyo gabare ah aad TV-ga soo istaajisay, wax walbaad samaysay. Way kuu sheegeen belweyntii reer Cabdille, way kuu sheegeen kaba kuu qaadi mayna bay ku yidhahdeen, kaba kuu qaadi mayno ina Cagjarow, haddaad boqolaal kun jirto kuu qaadi mayno, Tiree baan u qaadi lahayn bay ku yidhahdeen. Way kuu sheegeen beeshii Maxamed Subeer, kuu qaadi mayna bay ku yidhahdeen, kaba lagulana shaqayn maayo. Soo waxay fahantima dal iyo dibadba mucaarad baa lagaga yahay. Run baan kuu sheegi rabaa anugu ina korole kacsa. Adeerow, hadda waad dhowdahay, iskaga noqo Kenyadaadii iyo guryihii aad ka iibsatay Abu Dhabi iyo kuwii aad ka iibsatay Johannesburg iyo, maxay ahayd, meeshan Bariga Dhexe iyo lacagtan aad u geysay, maxay ahayd, Muuse Bixi ee guryaha iyo hoteelada iyo waxa weeyaan aad hadduu Rabbi xukma hayo shirkadaha aad ku gashayna meelahaaga adeero iska tag. Niman kuu shaqeeya waana ognahay, xitaa niman majeertanaa kuu shaqeeya oo la yaqaanaa. Subaxd fantima waa dhimatayna Cagjaro, way ku dhammaatay, finish baa tahay. Saasaa laguu qabanaya, diyaaradda wali laguu qaadaya. Intaas oo kun oo dembi baad gashay, xasuuq baad samaysay, dad masaakiinaa xixidhay, dhulkoodii baad qaatay, hantidoodii baad boobtay, waxaad samaysay musuq maasuq weyn oo, maxay ahaydey, xoolo dadweyne baad samaysay.
Walaalkaana wax walba wuu bixiyey, cid u joojinaysaa ma jirto. War xaggee la marayaa niyo? War waa la ilbaxay, ma jirto berigii Etoobiya la dhihi jiray, Etoobiya andhinow la dhihi jiray, ma jirto. Siyaasaddii Googlekaasaad gelinaysaa, hal kursi oo lagu fadhiyay siyaasadda noqotay. War wiilka aad dhashay baadan maanta maaragtay aadan qaldi karayn, ilmaha aad dhashay baadan qaldi karayn. Maanta inaa Cagjarow waxaa dadka u sheegi rabto, warniyo sheergaleeyo gaarsiiya, Ilaah baa idinku dhaayay. Maxay tahay maanta? War waa lagu dhacay. Dictator baa tahay, cunsuri ah, inangumeed ah, laangaab ah. Yidhaahdeen waanu saamaxnay, ya waanu saamaxnay, 250 bay yidhaahdeen. War waxaas ku dhammaanayo. His finish, his finish. Waxa weeyaan waad dhimanaysaa inay Cagjar, waad dhimatay Cagjarow, the finish. Soo axmed ma cid kuu joojinaysa malaha. Walaalkay baa waxa weeyaan berigii ay haweenka reer Cali Yuusuf meeshaasi reer Cabdillaahi dileen. Maxay dileen? Waryaa, wax makuu sheega? Dalkan adina 11 madaxweynaha soo martay, adaa 12 ku ahaa. Waxa weeye intaas wuxun baa la leeyay, wuxun baa la xasuuqayey dalkan iyo dalkanba. Waxa weeye Axmaara ay haysataa, gumaysi baa haystaa, waxba laysu raaci maayo. Anaga aabbayaashii baa la dilay, walaalahay baa la dilay. Suwaaca fantima waxa weye dadkii la leyniyeen bay la mid ahaayeen. Wax Allah yarxamah, Ilaah u naxariisto. Anigu waa waayda shahiidiin bay ahaayeen iyo ehelkaygu. Dad waxay ahaayeen xornimo doona bay ahaayeen. Sababtu waxa marka gurigaaga lagugu soo weeraro ee naagtaada lagugu soo weeraro, jihaadu fi sabiilillahi waa arbac, waa waxaa la yidhi, waa maxay ahayday, waa arbaca. Waxa weeyaan inaad maaragtay naftaada iyo cirdigaaga iyo markii maaragtay dhulkaaga lagugu yimaado, waajib waxaa ku inaad difaacdo. Soo fatima adu laakiin xabashi xun axmaara oo jaajuusa oo nagumeed ah oo buka oo xanuunsanaya oo waxa weeyaan afar aad lacag u qaybiso ood meelaha soo fadhiisiiso oo axmaarana ku adeegsato ama aad ku casuuqdo baad keensatay. Welibana naagaha masaakiinta baad laysaa, carruurtaad laysaa, nin dadka masaakiinta ah ee xaqiiqada ka hadla ee guryaha ugu dhacdaa. Mujrim baa tahay. Xataa iminka xisbiyadu mucaaradka kaa baxsan la oo nin walba oo hadla aad jeelka ugu waxaynaysaa. Soo fatima soo qabsa adeer, tee waa soo qabanaya gabadhana ha hadasho. Carabi taxta ku asho waa kula hadlaya. لو تحكي عربي أنا بحكي.